Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibadeenna, mar kasta waxaynu halkan markaasi idinkula wadaagnaa xogihii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya. Maxaase xilligan markaasi kasoo kordhay tan iyo markii dagaalka uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo? Dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabo ceenkee ayay markaasi qaadi doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay xilligan xiriirka uu markaasi la sameeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Laftagareense jawaabta uu bixiyey maxay ahayd? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeyso soo dhawow muuqaalka, inoo like garay, share garay, sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waayahay, stuudiyaha Qoraansi Media waxaa markaasi ila jooga Maxamed Ibraahim Karaaba oo toos ula socday xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba sababta ka dambeysay xiriirkaasi inuu markaa la sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maxay xilligan markaasi tahay? Maxaase laga dheehan karaa codsiga uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Jawaabtase uu Laftagareen bixiyey ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waayahay, Maxamed Ibraahim Karama, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir wuxuu la sameeyey Laftagareen, waxa uu markaas yidhi in aan Baydhabo kugu yimaado. Arrintaas gunta hoose ee ka dambeysay in Xasan Sheekh uu Baydhabo codsado in uu tago maxay ka dambeysay?
Inuu Xasan xaalad waaliga ku sugan yahay. Meel walbana jabca aga socdo. Saaxiibkiisii ugu dhowaa baa qaar ka mid ah xukuumaddiisii uu isaga madaxweynaha u ahaa baa dhaawac u geystay, xabaday ka rideen Baydhabo. Marka wuxuu leeyahay anigan waxaan kama warhaynin, niman aniga waxa waaye siyaasiyiin qaybteeda ah baa xabadan ka dambeysay. Marka Lafta Gareen waxa iga degdegin. Lafta Gareenna dee siduu uu raadinayay aaba dhacdayba. Dee adigii oo dee saa rabtid aa raadinaysana, dee waxa waaye haddii laguu sameeyey kulleyba waxay noqonaysaa shukrin oo keliya. Marka Xasan waxa waaye marxaladdii ugu dambeysay uu marayaa, waa rafanaya Xasan.
Maxuu marka Madaxweyne Lafta Gareen in uu Baydhabo ugu tago ay ka dambeysay?
Waxaa ka dambeeyey niow Baydhabo waa ogeyd toddobaadkii lasoo dhaafay amni iyadoo ah, dhib ka jirin, rafaad ka jirin, dadkii aysan baahneen, waxa waaye amnigooda ay ku baashaalayaan, baa Xasan iyo kooxdiisa magaaladii xabad ka riday. De ujeedka hadda Xasan siyaasad xumaa diraysa, ujeedka magaaladaas uu xabad kaga ridayna maanta cid sheegi karta oo dhihi karta dee wadadaasaa ka dambeysay ma laha. Lafta Gareen saaxiibu lahaa, xisbigiisu ka tirsanaa. Maxaa u wareerta dee Xasan la weydiiyey maanta ma ka jawaabi karo. Marka maanta mana aqaan haddana waxaa keenaya haddana in Baydhabo aado, magaalo aad xabad ka riday, dadkeeda aad isku dirtay. War Xasan waa khiyaanoole horta. Xasan ciidamadii federaalka uu Kamboni intuu geeyey ya buu maalintii u geeyey, 2 maalin kadib uu wuxuu ka yiri meel fagaaro ah, aniga guriga aan dhisanayo iyo sidoo kale habarta caanaha ku gada Muqdisho laamigeeda maxaa iga galay? Dhalinyaradii markay arkeen videogii Xasan waaba carareen. Meeshii la rabay inay xuduudihii ilaaliyaan, ciidamadii Jubbaland ku soo baxay, waxay dhaheen yaa dabaal ah oo Xasan u dhimanaa. Maanta haddii ciidamadaas uu madaxweyne u ahaan lahaa Kheyre ama ninkay dhahayaan Farmaajo ama madaxweyneyaasha kale ee qarannimada ay ku weyn tahay, ciidamadaas jilbahay dhulka ku suran lahaayeen. Marka Xasan, marka qof walba wuxuu aaminsan yahay Xasan intaa u dhiman lahayd ya carar.
Hadda xaalku waa adag yahay ee dhinaca Koonfur Galbeed. Xog waxaynu ku haynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu safaradiisa dibadda uu kasoo laabto in uu tegi doono Baydhabo, wejiga Lafta Gareen lagala kulmi karo.
Wejiga lagala kulmi doono weji gabixii ugu darnaa waa. Xasan hebel qalbigu ka jareena ma maqashay? Xilligii uu qalbigiisa gariiri lahaa ay taagan tahay. Xasan dadkan Koonfur Galbeed waa dhibay. Sidoo kale wuxuu ku qasbay bilowgii xukunkiisa in wadada keliya wax ku siin karo ay tahay inay u sacabtumaan. Waa loo sacabtumay, waa laga ogolaaday inuu xabad ka rido. Haddana aa bilaabatay iyo abaabul uu magaalada ka bilaabo. Marka Xasan rafasho ku jiraa, daqadihiisii ugu dambeeyay ku jiraa, waa nin geeriyoonaya Xasan. Marka Xasan waxa waaye wadada u furan waxay tahay hadda inuu Baydhabo aadin. Baydhabo hadduu tago, Lafta Gareen aad u careysan yahay. Lafta Gareen siyaasiyiin badan xataa oo soo wacay La hadlay, wuxuu u sheegay Xasan aniga inaan la kulmo iska dhaaf, inaan la hadlaa qalad igu ah, maxaa yeelay qof ku adeecay, ku ajiibay, kuu sacabtumayey, doorasho oo Muqdisho keliya ka dhaceysa kaa aqbalay, inaa xabad ku bilowdo xal maaha.
Waayahay.
Wanaagna ma.
Hadda waxyaabaha laisku haya waxaa qayb ka ah in wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elay uu isagu sabab u ahaa, sida madaxweyne Lafta Gareenba uu shaaciyey, dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa loo soo jeediyey in xilka qaadis lagu sameeyo Xasan Elay. Arrintii iyagoo ka cagajiidaya ayaa madaxweyne Lafta Gareen waxaa xog aynu ku helnay in uu isagu markaa soo jeedintaas sameeyey, balse madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay ka cagajiidayaan. Marka ugu dambeyn miyay ku biyo shuban doontaa in Xasan Elay xilka qaadis lagu sameeyo?
Wallaahi hadda haddii xilka laga qaado xataa Xasan, wasiir Xasan, waxba ma soo kordhinayso. Wasiir Xasan horta waxaa waaye waxaa ceeb ku ahayd saaxiibkiisa siyaasadeed inuu dagaal ku abaabulo, ceeba ku ahayd. Hadduu han leeyahay nin han, qofka ragga han waa la yeelan karaa. Hanka waxay ahayd inuu meelo kale uu ka daydayo, qaab kale uu dadayo, laakiin in dhalinyaro walaalo ah, qaraabo ah, isla dhashay inaad xabadda isugu dhiibto wax laga wanaagsanaa oo laga qurux badnaa ay ahayd.
Waa garta.
Marka Xasan Elay xilka haddii laga qaaday, haddii loo daayaba, xukuumadda xilkeeda ama mudaxileedkeedii aba gabaabsi ku jira. Marka dalkii oo dhanaa u baahan xilligan ujeedo in la badbaadiyo. Axmedoo dhinac taagnaa, Deni oo dhinac taagnaa, Lafta Gareen oo ku biiray, dee dalkan waxaa dareemaysaa inuu xaaladii ugu halista badneed.
Waayahay. Hadda ka hor waxaa dhacday sanad ka hor in arrintan oo kale Lafta Gareen uu si weyn ugu gadooday arrin dowladda Etoobiya markaas laisku hayay, oo in ciidamada Etoobiya ay ku sugan Baydhabo ay isaga baxaan. Lafta Gareen isagoo arrinkaas diiday ayaa waxaa dhacday in dadkiisii loo gafo, uu ka carooday, dowladdiina uu markaa wada shaqaynteedii hoos u dhigay. Kadib in loo diray taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub ninka loo yaqaano. Hadda ma ku biyo shuban doontaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu mar kale isticmaalo Taliye Shub?
May, Taliye Shub saa moodeys maaha. Taliye Shub nin waxa waaye weyn waaye, dowladdii Siyaad Barre ciidan ka soo noqday waaye, arag ah, dhammaystiran. Dee nin ragnimadana ay ku weyn tahayna oo waxba aan qarinna waa yahay, oo munaafiqiin ma yaqaana. Dee Lafta Gareenna waa waxay isla soo mareen, asbu waa ogyahay. Marka saaxiibkiisa xabad kuma bilaabaa ninkaas.
Hadda guud ahaan waxyaabaha markaas soconaya waxaa qayb ka ah in Lafta Gareen uu qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah, wada tashiyada uu markaasi kordhinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii garabkiisa uu ka baxo Lafta Gareen, qorshe ceynkee ayaa ka fashilmaya?
Walaahi Xasan horta wixii soo dhodhoobaya oo dhan, doorasho qof cod ahayd iyo wixii oo dhan, maalin isbuucana ku dheelay. Ninkii ugu fiicnaana oo dee balan lahaana waa dhumiyey. Xasan haddii xataa uu wax heli lahayn, ugu yaraan xildhibaanadii Koonfur Galbeed codkay ugu shubi lahaayeen doorashada haddii tii dadbaneed la aadi lahaa.
Waa garta.
Marka waxaan filayaa Xasan kalsoonidii shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo dowladeedii waa lumiyey. Waxba yuusan rarafanin, waxba yuusan waxaa waaye isdhibin, waqti yuusan ka dhammaanin.
Waa garta.
Xasan xalka ugu fiican uu haysto waa in doorashadii waxaa waaye dadbaneed keliya waxaa waaye uu diido oo nooc kale loo bedeli karo. Doorasho ninkii ama ma soconayso.
Waayahay. Waxyaabaha si guud hadda dooda xukuumadda ka dhex jirta waxaa qayb ka ah arrinta ku aadan dagaalkii Baydhabo. Waxay laga dhihi lahaa dowladdu ma laga yaabaa inay ka garaawdo wixii halkaasi ka dhacay, maadaama wasiir xukuumadda ka tirsan lagu eedeynayo?
Dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan uu ka arrimiyo waa dowladdii ugu horeysay iyada is cambaareysa. Waa ogtahay Deni iyo Axmed Madoobe staafkooda hawadii markii laga celinayo, dowladda iyadaa waxay isku tilmaamtay in nasiib daro tahay inay falkaa joojisay.
Waa garta.
Dowlad iyadii is cambaareynaysa, iyada mararka qaar tuug isdhihi karta, iyada isqarxin karta, dee dowlad ma aha taa. Marka waxay ka garaabta ama waxay qirtana waxaa waaye wax la dhihi karo waxaasaa wax ku ool noqon karaa ma laha. Dowladda Xasan Sheekh hal wadaa u baranaa ku yidhi. Wadadaas waxay tahay in beelihii iyo sidii kuraasta xildhibaanada lagu soo dooranayay inay dib ugu celiyaan, waa kow. Waa in doorashadii dadbaneed ee Kismaayo ka dhaceysay, Garowe ka dhaceysay, Baydhabo ka dhaceysay, sidoo kalena Muqdisho ka dhaceysay, ee ahayd in ninkii aan xildhibaano ku siiye in Dalka laga bedelo.
Waa garta.
Marka ininkii xildhibaan aan kaa dhige, runtii waa nabar xun waa. Dowladnimada Soomaaliya iyadaa burbur ku jirtay. Haddana hadday ii imaatay garees dhexda ku xiro ama maro dhexda ku xiro oo niiki ya saasa xildhibaan kaaga dhigaa, dee runtii dhaqan wanaagsanna ma ahan, dhaqan dowladnimada ku wanaagsanna maaha. Maanta dee xildhibaankana ya maanta xildhibaanka maqaamkiisa wax aan ku tilmaami kara malaha. Xildhibaanka maanta jira, wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxaa ka sharaf wanaagsan yarka loo ku wareejinaya Kismaayo.
Waayahay, si guud hadda siyaasadda Koonfur Galbeed aaday u kacsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa in dabka shidan uu markaa damiyo, gaar ahaan xaaladda karkarka siyaasadeed ee Lafta Gareen. Haddii ay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago Baydhabo, wadahadalna uu la furo Madaxweyne Lafta Gareen, maxaa kasoo bixi kara?
Waxyaabaha kasoo bixi kara, kow, waa lagu kala tegaa. Xasan cid aaminaysa malaha. Xasan asagaa istoogtay, asagaa is yiri aniga maanta qof aan noqon karaa, beri dambe qof kale. Qof muslimna oo erigaa ku dhawaaqayana, almu'miniina calaa shuruudihim aa yiri horta. Qofka muslimka ah ballan waa inuu leeyahay, waa inuu meeshuu maraa uusan dib ugu laaban, uusan dabada u jeedin. Waa in qofkii wax ka dhigaa ama wanaajiyaa waa inuu laba jibaaraa. Hadday qofkaas wanaagga kuu sameeyo xumaan ka imaadana, waxaa xaq u leedahay waa hal wado, waa inaad qofkaas ka aamustaa keliya. Maxaa yeelay qofaa shalay amaanaysay, wanaag kuu sameeyey, beri inaa cayso waa majnuun, majnuunnimada qaybka depression, waa xaaladaha waalida ah. Qofka waxaa la rabaa qaab bini'aadan inuu noolaado, qaab bini'aadan uu u dhaqmo. Qofka bini'aadanka waxaa lagu yaqaanaa markii abaal loo sameeyo inuu abaalkaa gudo, hadduu gudi waayo inuu iska aamuso. Marka Xasan wadada maantay waxaa waaye Lafta Gareen ka fili karo waa in keliya waxa waaye Xasan dee godkii uu ku dhici lahaa asaa isku ridiba. Marka wadda u furan may muuqato.
Arrintan haddii khilaafku ka dhex dhaco Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen, oo hadda madmadow uu markaas soo kala dhex galay, guddoomiye Aadan Madoobe maxaa uga furan?
Aadan Madoobe waa xushmeynaa, nin weyn oo da' ahay, laakiinse qaabka u dhaqmay oo xildhibaanada ku hogaamiyey 5-tii sano ugu dambeysay waxaa waaye sii lumisay nuxurkii iyo wanaaggii baarlamaanka ay lahaayeen, qiyamka ay lahaayeen.
Markaan baarlamaan ka tagna, arrintan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh hadday cirka isku shareerto?
Iidaan u socdaaba. Hadday cirka isku shareerto, Xasan dee waa geeriyooday, waa nin geeriyooday oo siyaasadiisa waa geeriyootay.
Suuragal ma tahay marka Aadan Madoobe inuu xaliyo?
Aadan Madoobe guddoomiyaha Aadan saaxiibkiisa Xasan waayo. Aadan ansax mooyaane shaqadiisa wax kale maaha. Sheeko ansax iyo sheeko ku saabsan buris oo miiska lagu dhufanayo, sheekooyinkaas waa qaban karaa, laakiin dad laisku heshiisiinayo shaqo kuma laha. Aadan ninaan la yaabo waayo, qaabka khalqigiisa uu yahay ninaan la yaabo waayo. Marka kuma sii fogaanayno, nolol waa leenahay, nin aad u wanaagsan waayo oo iska innocent ah, laakiinse Aadan waxyaabaha ansaxa ay maaragtay iyo baarlamaankan ku baashaalo, aniga waaba qabaaba xataa xildhibaanadan ya ninkii ku imaaday in lagu baashaalo waaba qabaaba xataa. Marka wuxuu xalin karaa Aadan ma lahan, Aadan tiisa asagaaba la yaabanba. Marka tu kale ha ugu darin oo mas-uuliyad kale weyn ha ugu darin, maxaa yeelay haddii uu xalin karo xabad inay Baydhabo ka dhacdo ma ogolaan lahaynba.
Waayahay, Aadan, markaad dareenkiisa qiimayso arrintan Baydhabo ka socoto, gaar ahaan hadda ninkan xildhibaanka ahna wasiirka ah ee lagu eedeynayo inuu isagu dagaalka riday, Aadan maxay u muuqataa markaad qiimayso?
Warniyo adeerkii Aadan horta waa ciyaal weerawa ya fooda asaa dhale. Marka ciyaal weero hadduu uu yahayna oo Ilaahay ka dhigay ama asaga uu iska dhigay, marka Aadan aniga waxaan isdhihi karaa keliya Aadan meeshuu ku fiican yahay waa kuu sheegay, buruskii iyo miiskii inuu ku dhufto, ansax uu dhaho. Haddee dee dagaalkiina ansax waa uu dhahayo, waa wadada keliya u furan waa dagaalka as dagaasheen ansax waay. Macnaha marka Aadan marka falsafadii Raasha Obasha uu ciyaaraya, marka Raasha Obasha haddii ay tahay meesha deegaankiisa waay inuu wax ka dhaho oo uu nooleeyo asay ku jirtaa. Xildhibaanadii aa dhibsaday, xildhibaanadii ninkii ku yimaaday aa dhibsaday. Aadan ansax loo ku hayaa tartiibkiisa. Daraadna wuxuu sameeyey si aan loo fiirinba ciidamo oo boolis ah uu saas ku gadaamay. Marka Aadan Allaha barakeeye, xaalkiisa Si gooni aan ugu hadli doonaa. Aadan ciyaal weere waaye. Dalkii hadda xildhibaanadii micnihii beeleen, asagana dhulkuu kusii jiiday. Marka waxyaabo badan isku muuqda, Cabdijiidow, waxyaabo badan lama dhihi karno.
Waayahay, Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo markaa nala wadaagaya xaaladda guud ee dhinaca siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba safarka uu markaasi ku tegi doono magaalada Baydhabo. Wixii war ay markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.